Khudbadii qaybtii hore sidaynu uga hadalnay, mowduuca maanta aynu rabnay inaynu xoogaa ka iftiimino waa mowduuc aad muhiim u ah, khaasatan wakhtigan aynu joogno aad loogu baahi badan yahay, dadkuna aamoodid inay khaflad kaga sugan yihiin oo qofba qof ku halleeyey, oo dadkii shacabka ahaa ay is yidhaahdeen culimmada ku halleeya, culimmadaa ku filane. Runtiina culimmaduna ay yihiin dad kooban, waxa markaas munkarka iyo waddanka waxa ka jira aysan wada kaafin karin. Waa alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, in la is amro, la isku booriyo, dadka loo sheego siran wa jahran samaha iyo wanaagga, sidoo kale muqaabilkeedana laga reebo wixii xumaana oo munkara. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa markuu kaga hadlayey wuxuu inagu tilmaamay khayru umma, ummad soo martay dhulkan ummaddii ugu khayrka badnayd. Cillada markaas ama sababta aynu ku noqonnay khayru lumam waa inaynu la nimi alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Sifadaas weeye. Inta aynu alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar aynu ka shaqaynayno, aynu khayrkaa wadno, uu qof walba dhankiisa xilka iska saarayana, aynu ahaanayno ummadda ugu khayrka badan. Laakiin haddaynu ka tagno oo aan wanaagga la isfarin, xumaantana la iska reebin, oo sida aynu sheegaynay qofba qof ku halleeyo, khayriyadaasi aynan yeelanaynin. Usuuliyiintu waa iyaga yidhaahdaa alxukmu yaduuru maca cillati. Xukunka markaas shayga lagu xukuminayo wuxuu ku wareegayaa oo markii xukunkaa la helana uu la imaanayaa, markuu maqan yahayna uu la maqnaanayaa oo la tegayaa cillada markaas xukunkaa loo keenay. Cilladu waxaa weeye waa inaynu alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar la nimi. Haddaynu ka tagnana aynan noqonayno ummadahaas Ilaahay aynu la mid noqonayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qur-aankiisa ku leh: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummad Ilaahay soo saaray ummadda ugu khayrka badan, waxa aad ugu noqoteenna ay tahay inaad wanaagga isfaraysaan, xumaantana iska reebaysaan. Ibnu Abidunya wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar, ummaddu haddii macruufka aysan iska reebin, macruufka aysan isfarin, xumaantana aysan iska reebin, waxay ka mid noqonaysaa ummadihii Ilaahay soo saaray oo kale, wax ay kaga duwanaanaysana markaa ma jirto. Walaalayaal, alamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar mansilada ama booska uu ka joogo diinteenna waa mansilo aada u sarraysa. Marka u horraysa waa afar daloolow dalool Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku tilmaamay inay badbaadeen. Ilaahay waa ka suuratu Alcasri ku sheegay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Insaanku wuxuu ku sugan yahay khasaaro, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxuu ka soo reebay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Inta badbaaday ee aan khasaarin ee adduun iyo aakhiraba liibaantayna ay tahay kuwa Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsanna la yimi, xaqiina isku dardaarmay, sabirkiina isku dardaarmay iyo dulqaadkii. Marka haddii amru bilmacruuf wanahyi can lmunkar la waayo, badbaadadeennu khatar ayay ku jirtaa. Waa inaynu aada u ogaanaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hormariyey markuu qur-aankiisa uga hadlayey alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar rumayntii ama iimaankii, aliimaanu billah. Ilaahay waa kale: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Marka u horraysa maxaad la imaanaysaan oo ku tihiin? Inaad khayrka dadka faraysaan oo macruufka aad dadka faraysaan, xumaantana aad ka reebaysaan. Marka labaadna aa Ilaahay rumaynaysaan. Ilaahay rumayntiisa iyo iimaankiisa haddii laga hormariyey in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo, halkaa waxaynu ka dhadhansan karnaa mansilada ay diinteenna ka joogto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Sidoo kale alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar Waxaa laga hormariyey zakadii iyo salaadii. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka kule Qur-aankiisa: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa. Salaaddii oo aynu ognahay diinteenna meesha ay ka joogto, qiyaamo qof taga inuusan jirayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa uusan ka zuulayn, oo wixii hadduu salaaddii hagaajiyeyna ay wixii kaleo dhan hagaagayaan, haddii salaaddu ka xumaatana wixii o dhan ay ka xumaanayaan iyo acmaashii kaleo dhan, oo xaalkiisu uu khatar gelayo. Iyo zakadii oo aynu ognahay oo arkaanta islaamka ka mid ah, shanta tiira islaamka, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hormariyey alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa marka inaynu halkaa ka ogaano mansilada alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ay diinteenna ka joogto. Sidoo kale alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa tilmaamaha mu'miniinta. Dadka mu'miniinta sida dhabta Ilaahay u rumeeyey tilmaamahooda ayay ka mid tahay. Haddii tilmaantaa lagaa waayana waa khatarteeda ayay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku kulahaa fii suurati Tawba: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun. Muxuu ku xejiyey Ilahi subxana wa tacaala? Alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illahi wabashir ilmu'miniin. Mu'miniintaas sifaadkooda waxaa ka mid ah inay wanaagga dadka u dardaarmaan oo dadka faraan, xumaantana ay ka reebaan. Sidoo kale walaalayaal, amru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa tilmaanta dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka makansiiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay. Ilahay waa ka Qur-aankiisa ku leh: aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan u makansiiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ammaanayo waa kuwa salaada ooga, sakadana bixiya, amarka iyo macruufkana dadka fara, xumaantana dadka ka reeba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ujeedaan sida uu alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar oo uu inoogu tusaalaynayo iyo mansilada ay ka joogto diinteenna weeye. Sidoo kale alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waxay ka mid tahay waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo. Xilligan la joogo aakhiru zamaanka, dunuubta badan tahay, dilku badan yahay, dhacu badan yahay, xaaraan cunku badan yahay, aad baynu ugu baahanaa Ilahi subxana wa tacala inuu dunuubteenna inoo dhaafo. Ilahay dhammaanteen dunuubteenna ha dhaafee. Waa xadiiskii Nabiga sala Allahu alayh wasalam waatuu ahaa: fitnada qofka kaga timaada ehelkiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo dariskiisa, fitnooyinkaasoo dhan iyo dunuubtaas waxaa tirtiraya salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Dadka qaarkood waxaa moodaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar in uusan tusaale ahaan isaga aysan qosaynba. Qof walba Ilaahay subxana wa tacaala ma kala reebin, ma dhihin dadkaa gaarka abaa alamru bilmacruuf iyo wanaag farista iyo xumaan reebista laga rabaa, ma dhihin. Ummadoo dhan bay dhextaal u tahay, haba loo kala mudnaado, haba loo kala awood badnaadee. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa meesha iyo meeqaamka aa ka joogtid iyo markaas inta aa ka qaban kartid qof walba inuu la yimaado, waa inuu qof walba uu niyadda ku hayaa wey. Nataa'ijda ka dhalanaysa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar haddii laga tago maxay noqonayaan? Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii ayna alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar aynan la imaan oo wanaagga ayna dadka farin, xumaantana dad ka reebin, halaag ayaynu khatar ugu jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii aayadda ku lahaa fii suurati Alanfaal: wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada oo ka baqa fitno aan ku koobnaanayn cadaabteeda iyo ciqaabteeda aysan ku koobnaanayn kuwii dulmiga sameeyey keliya. Qofku waa laga yaabaa inuu is yidhaahdo maadaama qofkaasi dembigaa sameeyey isaga unbaa lagu ciqaabaya. May, haddii aadan adigu ka dhiidhin, aadan intii awooddaada aadan dembigaa ka hortegin, aadan haddaad adin uga qaban kartid aadan uga qaban, haddaad af uga qaban kartid aadan uga qaban, haddaad qalbiga ka nici kartid oo mansilada ugu hoosaysa ah aadan qalbiga ka nicin, waxaa la mid tahay sidii qof sameeyey oo kale, sidii qof sameeyey oo kale ayaa la mid tahay. Marka waa khatar weeye, waa halaagaasi cidna gaar ku ahaan mayo, ummaddoo dhan ayuu camimayaa ilaa kuwa muslixiintaa mooye. Ilahi subxaana wa tacaala waa kiilaha: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilahi subxaana wa tacaala ma hagaago, ma halaago dadka iyo qaryooyinka iyagoo dadkood qaarkood Ay muslixiin yihiin dadku iyagoo hagaajinaya oo dulmiga iyo dunuubta ka hortegaya oo dilka ka hortegaya oo dhaca ka hortegaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma halaago dadkaas, maadaama ay ku jiraan dad wax hagaajinaya. Lama dhihin wa ahluhaa saalixuun, dadku iyagoo saalixiinoo wanaagsan lama dhihin, ee waxaa leeyahay muslixuun, inay wax hagaajinayaan. Salaadaada keliya kuguma filna, soonkaaga keliya kuguma filna, xaj aadid keliya kuguma filna. Waa inaad dunuubta iyo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, wanaag farista iyo xumaan reebista, aad qaybtaada ka qaadataa wey. Sidoo kale waxaa ka mid ah ducada inaan la aqbalin haddii aan lala imaan wanaag farista iyo xumaan reebista. Aynu ducayno, meel walba ka ducayno, masaajidka ka ducayno, roob doonno, la aqbali mayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aan lala imaan wuxuu dadka amray, ciqaabtaasi way taagan tahay, wakhtigay rabta ha timaadee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada haynaga aqbalo dhammaanteena. Sidoo kale waxaa ka mida midhaha ka dhalanaya inaan lala imaan alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka mu'miniinta ah ku itixaamo oo ku sallado dadkii kufaarta ahaa iyo dadkii munaafiqiinta ahaa, oo ay ka awood bataan oo ay dhibaan oo ay wixii xumaan ay samaynayaan aysan ka hadli karin, sida xaalka hadda aynu ku jirno oo kale. Ilaahay subxaana wa tacala xaalkeenna ha hagaajiye. Maraatibta alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar sida aynu wada naqaano, marka u horraysa waa in gacan looga hortagaa. Ay culimmadu yidhaahdeen dadka awoodda markaa iyo suldada iyo maamulka haya ayaa yeelanaya, maadaama ay iyagu awood u leeyihiin. Waxaa ku xiga in afka looga hadlo oo laga dhiidhiyo oo dadka laga wacyigeliyo oo dadka loo sheego waxaas inay munkar yihiin oo laga hortago. Sidoo kale waxaa si gaara markaa loogu sheegaa inay culimmadu leeyihiin iyo dadka ahlulcilmiga ah, maxaa yeelay dadka juhalada waxaaba laga yaabaa inuusan garanaynba waxaas xumaan iyo samaan wuxuu yahay. Ka u dambeeyo qof walba laga rabana uu yahay inaad qalbiga ka nacdid oo mansilada ugu hoosaysa, oo Nabiga sal ly slam uu lahaa wadalika adcafu liimaan, waa iimaanka meesha u hoosaysa. Haddii aadan gacan uga qaban karin, aadan af uga qaban karin oo aadan qalbiga ka nicin, waxaad la mid tahay sidii qof sameeyey oo kale. Haba kaa fogaado dembigu meesha lagu galay. Dembiga haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyey meesha adduunka u dambaysa, waa inaad qalbiga ka nacdaa, waa inaad kahasho dareentaa, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baridaa Ilahi subxaana wa tacaala inuu dadkaa dadka ka qabto. Haddii laakiin aadan ka nicin qalbiga, xaalkaagu khatar ayuu ku jiraa, waxaa la mid tahay sidii dembiga kii la yimi oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha ka imaan kara alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar haddii laga tago, Ilaahay subxana wa tacala dadka inuu iyaga isku ibtileeyo, inay iyagu ummaddu islaayaan, inay iyagu isdhacaan, inay iyagu ismusuqmaasuqaan, inay iscay iyo khayr darro oo dhan iskula joogaan. Waxaasna waxay ka dhalanaysaa alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar oo laga tegey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waynuna u jeednay xaalkeena markaynu ka tagnay inaynu wanaagga dadka farno, xumaantana dadka ka reebno. Waynu aragnay Soomaali ahaanba marka loo fiiriyo iyagaa ugu dhowe. Waa aragteen ummadda iyagaa islaynaysa, maalin walba birtaa la iska aslaya, markii mid la hagaajiyo meel kale ka bilaabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxyaaluhu inooga sii digay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisana uu kama u baxo. Sidoo kale lacnad Ilaahay iyo naxariista oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ka fogeeyo, oo ay roobku ka mid tahay oo ay barwaaqadu ka mid tahay, ayaa imaanaysa. Waynu aragnay hadda kulka aynu ku jirno, intaasoo marwaxadood baa daaran, haddana dad kul bay dareemayaan. Waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dunuubta laga galay weeye waxa markaa ka soo baxaya weeye. Dhulkan Ilaahay baa abuurtay, haddii xumaan lagu sameeyo sidaa rabtay kuugu hagaagi mayo. Cirkaanna Ilaahay baa abuurtay, haddii hoostiisa dembi lagu galo sidii aad rabtay iyo roobku sidii aad rabtay kuugu imaan mayo weeye. Shuruudda iyo waxyaalaha laga rabo qofku markuu wanaagga dadka farayo, horta koow waa inuu ikhlaas Ilaahay dartii u faraya, oo aadan ha lagaa sheego iyo wuu fiican yahay ha lagu yidhaahdo iyo waa khayr qabe ha lagu yidhaahdo iyo dadku wanaagga fara ha lagu yidhahdo aadan u dhihin, aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad kaga raadinayso inuu kugu badbaadiyo. Sidoo kale waa in aad wixii muuqda markaa oo la wada og yahay oo la hubo aad dadka ka wacdisid oo aad ka waanisid. Laakiin wax ama aan la hubin ama dadku ay sheegsheegayaan inaadan xukun ku qaadan oo aadan dadka ku eedayn weeye. Sidoo kale ta u dambaysa waxaa weeye inaad ula timaaday alrifq iyo dabacsani iyo tudhniin qofkii aad dembiga ka reebaysay ama aad wanaagga faraysay. Qof dembi samaynayaa aragta, haddaad tidhaahda war War khayr beele saa samee haddaad tidhaahdid, dee qofkii wuuba kaa didayaa. Laakiin si qabow oo degan oo qofku wax kaaga qaadan karo, oo marka hore aad salaantid, aad xaalkiisa wareysatid, kadib aad tartiib tirahdid, walaal, saa hoos ugu tirahdid. Laakiin haddii aad dee qofkii ku bilowdid dagaal, aadba ku bilowdid, dee waxaa laga yaaba ama ay u badan tahay inuusan waxba kaa qaadan. Sidoo kale waa inaad leedahay asabru, inaad u dulqaadatid qofka. Maanta haddaad waanisid, berri aad waanisid, saa dambe aad waanisid, aadan dhihin qofkan khayr ma qabo. Nebigu sala Allahu alayh wasalam markuu kufaarta Quraysh ay dhibeen, ay waxba ka qaadan waayeen, waa tii nabiga sala Allahu alay wasalam lagu lahaa: adiga maa calayka ila albalaaq. Waa ognahay Ilahi subxana wa tacala u lahaa inaad kahanaysid oo dhibsanaysid dadkaan inay ku rumayn waayeen, laakiin adiga waxaa kuma saarna. Adiga dadka gaadhsii. Ilaahi subxaanahu wa tacaala intii uu qoray inuu ku anfaco wuu ku anfacayaa. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay is yidhaahdaan qof aad khayrka haddaad fartid ama qof ku tidhaahda hadal oo kale inaysan waxba ka qaadanin. Imaam Albukhaari oo ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddeenna dadka Ilahi subxana wa tacala xadiiska nabiga ugu gargaaray, waxaa la sheegaa culimmadu ay soo raraan kitaabka Saxiixulbukhaari fikraddu inuu alifo waxay ku soo dhacday isagoo dersi fadhiya ayaa shiikhiisii uu yidhi way fiicnaan lahayd. Waa hadal uu laga yaabo inuu isleeyahay, uusan qalbigiisaba uu ka leeyahay talo way adag tahay qofku inuu sameeyo, laakiin uu yidhi bal u sheeg. Ardaydiisii buu ku yidhi way fiicnaan lahayd haddii la helo qof axaadiista nebiga saxiixa kulmiya oo kitaab ka alifa. Imaam Albukhaari qalbigiisa Ilahay ku rido. Hadalkan aa leedahay waxa laga yaba adigu inuu agtaada fudayd ka yahay, hal mar hadal la yidhi, laakiin Ilahi subxaana wa tacala cidda uu ku anfici doono. Waxaa la sheegay Saxiixu Albukhaari inuu ka kooban yahay ilaa 7000 iyo dhowr boqol oo xadiid oo wada saxiixa. Marka hamarada Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku shaqa leh. Adiga hadalkaa iyo qalbi kanacaa iyo intii aad gacan uga qaban kartid inaad uga qabatid iyo wixii wanaaga inaad fartid, intaa ayaa ku saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka wakiila wixii ka dambeeya. In la isku halhaleeyana runtii waa waxyaalaha shaqadu dhexda uga baxdo. Alamru bilmacruuf nahyi can almunkar. Qof walba waxaa la rabaa inteennaa marka laga bilaabo, qof walbow bal maanta go'aanso wixii xuna aa aragtid ha kala xishoon, ha isdhihi armu ku maaga. Wixii kaa soo gaara Ilahi subxaana wa tacala baa ajirkaa siinay. Wixii xuna aa aragtid qofka kala hadal, si gaara ugala hadal. Meeshii wax xun ka socdaan aragtid u tag, u sheeg wixii wanaagsan oo markaa sidan ay samaynayaan ka wanaagsan. Waxaa la sheegaa qiso dad tuulo deganaabaa abaar iyo Ilaahay ku ibtileeyey. Marka waxay ku heshiiyeen in barkad ama meel ay qof walba maalin walba uu koombo caana ah ku shubo, si hadhowti markay abaartu timaado, xilliga barwaaqada markay abaartu hadhow timaado, ay caanaha u isticmaalaanoo abaarta ugaga baxaan intii ay gaadhsiisaba. Qof walba wuxuu is yidhi maadaama ummadoo dhan qof walba uu caana ku shubi doono, ba aduu koombadaada biyo ka dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan qof walba wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku abuuray buu ku abuuran yahay. Qof walba wuxuu is yidhi bal maanta waxaa ka dhigtaa biyo ka dhig koombo caana ah, koombo biyo ah waxba ka tari mayso intaasoo koombo caana ah. Hadhowti sidii loogu shubayey loogu shubayey baa maalintii dambe xilliga abaarta la gaadhay. Sali barkadii inoo fiiriya, maxaa inoogu jira? Ilaa qof walba oo tuulada joogay wuxuu islahaa dadka kale oo dhan baa caana ku shubaye, adigu biyo ku shub. Hadhowti baa la arkay meesha mise biyaha ku jira. Waa la isweydiiyey. So qof walba yidhi anigu waxaan islahaa ummadda kale baa caana ku shubi doontee, bal adigu koombadaada biyo ka dhigo. Marka kulligeen haddaynu isin idhaahdo shiikh hebel iyo wadaad hebel iyo wasiir hebel ku hallee, shaqadaas dhexda ka bixi doontaa. Ogaada, qof walba uu mas-uuliyadda gaarkaaga u qaad. Waa mas-uuliyaddii ambiyada, waa mas-uuliyadda ugu sharaf badan ee la qaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hayna sulansiiyo. Wasaluu wasalimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaamu calayh, qaa'ilan fi kitaabih: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من اليهود ومن هاودهم، وبالنصارى ومن ناصرهم، وبالشيعيين ومن شايعهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.